Taasi waxay ahaan jirtay marka Laascaanood la geliya taliska ugu weyn ee ay deganaayeen ciidamada Somalilantu. Sida aad aragtaanba waa haawanayaa, wax askari ah ma joogo. Haddana dadkii shacabka ahaa ee garaadka soo dhaweynayay baaba ku suganba iyagoo calamada wata. Halkaa iyagaa fariisan jiray, fariisamay u ahaayeen. Hal askari oo ka mid ah ciidankaasi ma joogo. Sidaad aragtaan waa wada bannaan yihiin. Xitaa magaalada Laascaanood checkpointiga laga galo marka magaalada
Waayahay, kastanka aad daawanayseen waa kastankii dhammaa ee Tukaraq weeye oo haawanaya. Miyaysan weli dhammaan riwaayaddii loo jireeyey shacabka reer Hargeysa? Miyaysan soo afjarmin riwaayaddii raqiiska ahayd ee loo jireeyey shacabka reer Burco? Berbero kuma baraarugsana miya gobolka Sool inay dhaqaaqday? Qodobadaasoo dhan baa isla lafaguraynaa. Nuux Taaniyo waxaan arkayey waxa uu leeyahay: annagaa Laascaana joogna, annagaana ka talina, garaadadana annagaa soo dhoweynayna. Waa maahmaaxumahaye, balse waa iska daynaya, u maahmaahi maayo. Nuux Taani nin jabay ku digan maayo. Dhaqan nin Soomaaliyeedna ama dhaqanka ragga Soomaaliyeed ma aha markuu ninku jabo in lagu digto. Degniin waxaan u dirayaa, ugu horrayn degniin waxaan u dirayaa waxa weeye shacabka reer Laasacaano: calanka gaduudka ah oo ku xardhan yahay shahaadadu waa kii argagixisada. Sidaa idinku uga kacdeen argagixisada u diideen baa si la eg maanta argagixisada koonfur looga diidayo, iyaguna u garowsadeen dhibaatada calanka madow oo shahaadada ku xardhan yahay dhibaatada uu ku hayey, ma iyaguna waa garowsadeen. Marka jihaadka Soomaaliya oo dhan buu ka socdaa. Labay marka mid noqonaysaa: nimankan ama Soomaali bay dhinac ka raacayaan, ama Burco iyo Berbere iyo Hargeysa buu halkaas cidladaa la fadhinayaa. Dabcan riwaayadda shacabka masaakiinta ah ee loo sheego Hargeysa jooga, ee loo sheego in weli Sool ay gacanta ku hayaan, ama intay tiifiyada soo istaagaan dhahaya qarankii baa lagu soo duulay, qaranku isagaa dad qala. Wiilow, wiilow, aad ii dhegeyso, wiil, wiilow, qaranku waa dad qal weeye. Adigu ma jeclin in lagu qasho. Waxa aad rag ka diidayna rag ha la aadin. Waxa aad jirka kula dubaaxinayana waa dhiiguma Soomaaliyeed oo haddii dhiiggaagu daatay jirkaa kula dubaaxiyo dhiigga kale ee ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya. Laasacaano rajiim baa galay, 154 ninna ku dilay. Raggaas meelaha laga toogtay waa halkaas iyo halkaa iyo halkaa qaskaa weeye. Dhaqamada waxaa iska leh dadka ay argagixisadu disho. Meeshaa markaa argagixiseen caalamiya gashay baashaana ninkii dhayalsanayo, ama koonfur joog ama bari joog ama meel walba dunida daafaheeda ka joog, baashaan ninkii dhayalsanayo, tani waa argagixiso Muuse Biixi ku hoos nool yahay. Ictiraaf kuma heli karo dhiig Soomaaliyeed inuu daadiyo maaha. Ictiraaf kuma heli karo ummad Soomaaliyeed inuu nabad u diido maaha. Caalamkana Muuse kama gadi karo ictiraaf baa rabaa ilaa Soomaaliya uu dhibkeeda sii huriyo maaha. Intaa weeye in la isla fahma. Marka riwaayadda raqiiska ah oo shacabka reer Hargeysa ay ku taaminayaan, waxaan filayaa maanta kadib inay ka baxday. Waxba Nuux Taani yuusan been idiin sheegin, Muuse waxba yuusan been idiin sheegin. Ninka kale ahaa ina Kaahin warkiisa isagana ciidima dhegaysato. Laasacaanu dhex joogaa oo marti ku yahay, cid wareysatay iyo cid la sheekaysatay, cid la hadashana midna male. Ciidamadiinina waa ka soo baxeen dhankan ilaa iyo Tukaraq, waxayna isugu yimaadeen dhanka Burcey isugu yimaadeen ee looga baxo magaalada. Dabcan waxaan u malaynayaa haraagi intaad sii guuri lahayd oo deegaanadiina ku noqon lahaydeen wax yar baa ka dhiman, laakiin dhankan kale waa idinkaga soo dhammaatay. Intii idin taalayna waa ka soo qaadateen. Laasacaanana sida calanka Soomaaliya uga taagan yahay bay weligeed uga taagnaanaya. Waa dhammaatay xilligii shacabka reer Laascaano la caburin jiray. Waxaa la joogaa xilligii shacabka reer Laascaano, dadka aayaha u leh, dadka aqoonta u leh, waxgaradkooda iyo garaadadooda, xilligii ay maysarkooda ka tashan lahaayeen baa la joogaa. Xilligaasna waxaa lagu falxala wixii hadda ka dambeeyan waxaa lagu falxalanaya waxa weeye sidii Laascaano ay uga mid ahaan lahayd ummaddeeda Soomaaliyeeda kale, oo aan hooyo dambe oo koonfur ka timi looga musaafirin, wiil dambe oo Soomaaliya oo calanka Soomaaliya wata lagu dhex xirin, caburin dambe iyo jajuub dambena. Taas hadda Hargeysa ku socotee, Hargeysa ha la ilaaliyo, ina bixiyo Hargeysa iyo magaalada miiswol lagu ceyrceyrsanayo magaaladan.
Waxbaa idin tusayaa, waxbaa idin tusayaa. Muuse inuusan dhoweyn, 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 Muuse fog yahay idin tusayaaye. Boosaaso caawa waxaa joogta gabarra loo Shuushuu Cabdalle baa joogta. Gabadhaasoo u timid dowladda Puntland. Waa dowladdeedii weeye, waa maamulkeedii weeye, sistamkeedii weeye, deegaankeedii bay tagtay. Madaxweynaheedii baa loo geeyey, Siciid Cabdulaahi Deni. Halka Miss World 30 sano maamul sheeganaya dowladnimo, 30 sano ku taamayay qarannimo Soomaaliyeed inuu helay, 30 sano ku faanaya ciidamo awoodle iyo taangiyo RRRU, RRRU, ciidanka dallaayadaha ku booda, waxay iyo dhan waxay kusoo biyo shubatay. Miss World baa Hargeysa soo gashay qabta. Bilaal Bulshaawi baa Hargeysa soo galaya qabta. Arrinka noocaasa Soomaali waa muraayad weeye, waa las wada arkaya. Nin walba wuxuu galuu leeyahay, waxa geysataa lagugula xisaabtamaya. Nin walba waxa ummadda Soomaaliyeed ka gadmaya oo caqliyana baa la rabaa inuu dadka la soo hor istaago. Muuse Soomaaliya waa kaas. Reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Burcana waxaan leeyahay, ka baxa riwaayadda raqiiska ah. Soomaaliya dhinac ka soo raaca. Soomaali baa idiin baahan. Waxba nin waalan qol ha ugu jirinina. Nin waalan weeye Muuse, nin waalanna waxba qol ha ugu jirinina. Laasacaanana waa dhaqaaqday. Yuusan riwaayadii dambe idinkugu sheekeen Laascaana anaa gacanta ku haya iyo Laascaana halkanay ka baxday iyo Laascaana saa yeelaya iyo waa riwaayad raqiis ah. Kastankii a idin tusayey wuxuu ahaa kastankii Tukaraq buu ahaa oo albaabada waaba haawanaya. Tukaraq ilaa Laascaanana hal askari oo dareeska xidhan SNM ama ninkaa Muuse ah dareeskiisa xidhan ma jiro. Soomaaliya waa maamul goboleedyo weeye. Maamul goboleedyada maamul ka mid aana tihiin. Maamul goboleednimadiina qaata, adeeca, qalinka ku dugta. Waa habsaateen nimankaas wakhtigooda soo qaatayna. Shacaboo aaye iyo dan idiima hayaana, dantiina inta aqoonsataan ummaddiina Soomaaliyeed la midooba. Soomaaliya oo dhan baa isxasuuqday, Soomaaliya oo dhan baa islaysay. Anigaba Siyaad Barre intuu i yeelay oo kacaanku intuu i yeelay oo inta dowladnimo laygu yeelay, adiga laguguma yeelin. Aniguna waa kaaga horreeyey, waa ogtay. Maantana Soomaaliya waa ka fiyowda. Koonfur fiiri, nimankaa gobolka Banaadir jooga fiiri, Akaare iyo Salballaar, dagaalkii 4 biloodka, daawaha lugaha lagu soconayay, curyaamiinta waxaa la saarayey, curyaamiinta baa inta la saaro waxaa la saarayay dabaq inta la saaray bilo dagaalamayeen, bilo 3 bilood ayaa la dagaalamayay. Qabashadii Hiiraan la qabsanayay, aryaa Hiraab, Hiraab waa jira, Hiiraana hiili suu rabaa. Marka dadka waa la isku miilmay. Soomaali oo dhan baa isku miilantay, Soomaali oo dhan baa islaysay, Soomaali oo dhan baa digada iska dhigtay, Soomaali oo dhan baa waxay iska dhigtay sayahsa mujamaca way waluuna dubur. Dabadaa la wada jeediyey kulli. Ninaan qaxinna maleh, ninaan tarmuus biyo wuxuu ku shubta waayeyna maleh. Laakiin alxamdulilah, maanta waa laga soo kabtay. Adigana magaalooyinkaaga waa ku dhismeen, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Magaalooyinkaagaas ha ku qaado maamulkaaga labadaada gobolna oo ah ii sheeg Awdal iyo Maroodo Jeexdaada maamul goboleed u samayso la yidhaahdo Somaliland State of Somalia u samayso. Talada aan ku siinayo oo maanta aad dad ku noqon karto oo maanta to khayraadka Soomaaliya aad dad kula qaybsan kartid, iska dhaaf riyadan raqiiska iyo waalidan ah Somaliland iyo Maraykanka dhoolatus wada. Waxaas waa waali weeye, waali waa qac qac weeye, qac weeye. Dadka meeshaa jooga, afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii aqoonsi ahaa oo aad uga barateen adkeynta midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir oo qariimada shacabka Soomaaliyeed iyo kaalida xaqiiqooyinka loofka bahlaha iga daata. Barnaamijkani barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, videoga iga sii.